Bismi illaahi raxmaan raxiim. Caawa waxaan rabaa halkan inaan ku salaamo Soomaalida meel kasta ay joogaan adduunka dacladeeda, ummadda Soomaaliyeed inaan salaamo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaas markii laga baxo, waxaan rabaa inaan u sheego ummadda Soomaaliyeed maantadan la joogo inaan ku sugnahay magaalada Nairobi, xaafadda Eastleigh, 10 Street oo Aweys International Hospital inaan ku sugnahay. Waxaan rabaa ummadda Kenya joogta iyo gobollada maaragtay magaalada Nairobi iyo gobollada dalka North East inaan u sheego ilaa 13-ka bisha Agost waa joogaa. 13-ka waxay ka bilaabato waxaan aadayaa magaalada Muqdisho. Reer Muqdisho iyo agagaarkeedna waxaanu sheegayaa 13-ka bisha sideedaad inaan ku sugnahay magaalada Nairobi, magaalada Muqdisho, inaan joogo magaalada Muqdisho. Qof allaala qofkii danaynaya waa isdiiwaan gelin karaa. 13-ka bisha sideedaad waxaan joogaa, hadduu Alla idmo, magaalada Muqdisho. Reer Muqdisho iyo gobollada dalkaba waxaan leeyahay, haddii aad danaynayso ballan waad qaban karaysaa. Haddaba ballan samayso, mudda cayiman ayaan joogi doonaa. Marka waxaan leeyahay reer Muqdisho iyo gobollada dalka oo dhan ku soo dhowaada magaalada Muqdisho. Intaasu markaan ka baxno, waxaan rabaa inaan caawo u sheego cudur adag ee coronavirus la leeyahay ayaa Hindiya ka dilaacay oo la yidhaahdo 5.27 oo khatar ah, weliba B waxaa leedahay Omicron B 5.27 oo aad iyo aad khatar u ah oo ka dilaacay. Laakiin ilaa hadda weli lama oga khatartiisa intay la eg tahay, laakiin waa new variant, waa variant cusub. Marka waad arkaysaan, coronavirus weli ma dhammaanin, adduunka kama dhammaanin, dibadda dhibaato badan buu ku hayaa. Haddana Hindiya uu soo galay. Hindiya hadduu yimaadana adduunka oo dhan buu ku saaqayaa, ilaa dayuura layskugu qaadaya, laysku geynaya. Marka waxaan leeyahay Soomaaliye, cudurkan ka hortag buu leeyahay, ka dabatag ma laha. Cudurkan waxa keliya aad kaga badbaadi karto waxa weeye haddii sankaaga xirato oo gacnahaaga aad ka dhaqato oo bulshada isku imaanaysa iyo adduunkaas aad ka dheeraato umaad kaga badbaadi kartaa. Wax kale aad kaga badbaadi karto male. Haddii Omicron aad qabto oo waa qabtaa lagu yidhaahdo, wax lagaaga qaban karaa la abuurtayaaba iska yarba. Waxa la qaban karaa waa yar tahay, waxyaala yar yaraa lagu siin karaa oo lagaaga celin karo, xoogaa lagaaga badbaadin karo, laakiin Ilaah baa wax badbaadiya. Cudurkaas ma aha cudur la yaraysan karo, ma aha, ka hortaguu leeyahay. Marka haddii weliba adiga aad qabto sokorta ama dhiigkar aad qabto, waaba u daran yahayba, dhibaato kabsii badan buu ku gaarsiinaya. Laakiin ha ku gaarsiiyo, haddii wax lagu qabto oo wax aad iyo aad lagu qabto, waa in faleebooyin lagu siiyaa, sokorta la kontroolaa oo adiga daawo control lagu siiyaa, lagu ogaadaa, mar kasta lagu ogaadaa. Taas ayaa muhiima. Cudurka cudur fudud maaha. Marka Soomaaliya ha laga taxadaro.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.